Inaan hal hal daqiiqo si ay ka tacsiiyaan. Waxaan rabaa wasaaradda waa u doomarsanaynaa maadaama ay xalkoodii tahay. Waxaan ku hormarihaynaa ra-iisul wasaarihii horaa jooga Cali Maxamed Geedi si uu hal kelimo tacsiya u yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynaa Professor Cali Maxamed Geedi, kalimo tacsiya. Sida Sheekh Cabdullaahi noo sheegan, waxaan codsanaynaa madaxdu inay kalimo tacsiya noo
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan mas-uuliyiinta, culamaa udiinka, waxgaradka Soomaaliyeeda, muslimiinta ee kasoo qayb galay janaasada Sheekh Muuse Cadde, waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waa wada tiiraanyaysannahay, waa murugaysannahay. Sheikh weyn, ilaahaa weyn oo caalim ah oo u soo shaqeeya dalka iyo dadka ayaa naga baxay. Intuu wax soo baray, intuu la soo shaqeeyey, intii ehelay asxaab ah ayuu ka baxay. Marka waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahaa doortay, waana meel loo wada socdo. Culammadaa noo wada sheegtay, waa naqaanaa kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof haraya oo adduunkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Waxaana laka raba kulligeen waa inaan u duceyno. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, Ilaahay hanugu anfaco. Adduunyada waana loo sheego, waxaa la yidhi ha looga shaqaysto sida adoo beri dhimanayo kale, hana loo joogo sida adoon dhimanayn. Waxaan rajaynaynaa in loo wada duceeyo, inaan sagootino, ajir ayaan ka helaynaa kulligeen. Tallaabtaan usoo qaadnay iyo masaajidkaan usoo galnay iyo sagootintiisa. Mas-uuliyiin fara badanaa joogta, waqtiganaan dumeeyo ma rabo. Aadaan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wasaare, khayr Allah kuu jizeeye. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Senator Doctor Cusmaan Dufle si uu asagana kelmadiisa tacsida halkan uga jeediyo. Noola soo gaabayna aadaan codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, dhammaan mas-uuliyiinta joogto, wasiirka ugu horreeya masabkiisa ku jiraan, waxaan leeyahay asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mar kale waxaan leeyahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto sheekheena Sheekh Muuse Cadde. Waxaan leenahay, waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo tacsiyada dhammaan culummada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, ehelka, qoyska iyo dhammaan intii taqaanoo dhan ayaan la qaybsanaynaa tacsiya. Waxaana leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha geeyo, qabrigiisa Allah waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo insha Allah. Aan bedelkiisana bedel khayr qaba, Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii kasoo qayb gashana jazaakum Allahu khayr, ajar khayr qaba Allah ka siiyo. Wasalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inna ilayhi raajicuun. Culummada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay shiiqa janaasadiisa, madaxda qaranka, dhammaan marti sharafta, dhallinyarada, ummadda Soomaaliyeed ee shiiqa janaasadiisa ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiikhayna Allah u naxariisto. Kulli waa wada dhimanaynaa, marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Shiikh wuxuu ahay geesiye, aniga culummada aan aad u jeclow ka mid ahay. Nin wuxuu ahay diinta Islaamka ku taagtaagsado, runta ka sheego. Maxay aheeday, culummada dhanna waxaan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaha sida isugoo kale inay wada noqdaan. Ummaddan waxay u baahan tahay, weliba hadda waxaa lagu jiraa xilli diinta lagu dagaalamayo oo aad aragteen in maxay aheeday dad.
Diinta Islaamka ku dagaalamaya ay dadka laayhayaan. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, sheekhana Allah u naxariisto, inay ka run sheegaan Qur-aanka Ilaahay iyo sida waxa uu nafarayo. Waana ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashiin tacsiyadii iyo aaskii. Sida aad uga xanuunsateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna u naxariistaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr Allah u jizeeyo xildhibaanka. Haddana waxaan kusoo dhaweyhayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas Cabdulle oo sheekha ugaaskiisana ah, ummadda Soomaaliyeed ugaaskeedana ah, insha Allah.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Culummada iyo wasiirka iyo akhyaarta kala duwan ee qof walba masabkiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa isu tacsiyeyneynaa. Si gaara waxaan ugu tacsiyeyneynaa culummada Soomaaliyeed iyo ehelka gaarka ah ee qoyska uu ka geeriyooday. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo joogaan u tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay sheekheena khayrka Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan sii haynaa marka insha Allahu tacaala adeer Axmed Sheekh Muuse, walaalkiis ah oo Axmed Sheekh Nuur Sheekh Muuse ah, si uu insha Allahu tacaala asagana kelmadiisa halkan uga soo jeediyo.
Baaraka Allaahu fiikum. Aniga waxaan ku qanacsanahay sida looga soo qayb galay, sida maaragtay xuduurka maaragtay loo yimiday, sida akhyaartu ay u timiday, intaasaan ku faraxsanahay. Aniga waxaan ku jiray dadkii lagu ogaay inay shala baxaan, laakiin duruuf timiday iyo arrin darteed ayaan maaragtaan Ilaahay inaan wax uga dukado ayaa Ilaahay ii kasay. Marka waxaan rabaa, maadaama haddaan meeshaan aan joogo inaan ka qayb galay, in maaragtay la ogaado oo xagga maaragtay haddii Ilaahay maaragtay aan ii suuro gelin inaan inta ka qayb galay in la ogaado, sidaasaan rabaa. Waa ku faraxsanahayna, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In sha Allahu khayr Allah ida siiyo.
Insha Allah, aad u mahadsan yahay adeer Axmed. Waxaan hadda na soo gaaray imaamkeena, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Aan asagana insha Allahu kelimadiisa sii haynaa tacsida si uu jeediyo.
بسم الله، الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheekheenii weynaay sabar iyo masaada qarka Allah ka siiyo, Ilaahayna kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Nin aakhirana shaqaystay, adduunyana shaqaystay, guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeedna maqaam weyn ku lahaay. Kalaamulaha Ilaahay inta Ilaahay baran aan weysii barteergele inta Ilaahay adduunyada nolow ahaay. Ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed markhaatay ka tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna firdowsa calaa Ilaahay geeyo, Ilaahayna kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed caa'iliintana sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Inta haddii Ilaahay oo wax soo bartay, inta wax soo barna sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Qaraabada iyo caa'ilada dhammaan inta uu ka tegana Ilaahay gadaashoora ma fidnayo, asagana janna firdowsa calaa Ilaahay ugu barnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka insha Allahu tacaala waa aadaan uga mahad celinaynaa dhammaan inta kasoo qayb gasho. Waxaan rabaa hadda inaan marka kadib wasaaraddii aan noo joogto awqaaftii diinta, waxaan marka hore siinaynaa sida wasaaraddan amartay wasiirkii hore ee awqaaftii arrimaha diinta, Sheekh Cumar Cali Rooble, si uu kelmihiisa usoo jeediyo.
Hadda sooma tusnaa.
Boorkaas gey. Waa boorkaas ambulance istaag.
Gudihii haata jidka waa la xiray, banaan maxay ku sheegaysaa?
Maya, boorkaas istaag. Waxaa istaag. Enough mano.
Waxaan codsanayaa madaxa noo imaanayso oo ra'iisul ugu sarreeyo mujtamaca weli loo istaagay hala fadhiisto
Ambulance ma aadi.
Waayahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay masjidka weyn ee isbahaysiga Islaamka oo hadda la keenay Alla u naxariistay meydka sheekheennii weyne ee caalimka ahaa Sheekh Muuse Cadde. Waxaa halkan ku sugan dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan, odayaal, culamaa udiin iyo ardaydii ka cilmi qaaday sheekha iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaan hadda ila taagan mid ka mid a saraakiisha ciidanka. Mudana soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka hore waxaan leeyahay Sheekh Muuse Cadde Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah u siiyo. Ninka sheekhaas wuxuu ahay sheekh Soomaaliyeed, wuxuu ka dhintay Soomaaliya o dhan ka dhintay, wuxuu ka dhintay muslimiinta Soomaaliya. Waa ugu tacsiyahaa shacabka Soomaaliya dhan, waa ugu tacsinayaa. Gaar ahaan waxaan ugu tacsinayaa qoyska, qaraabada, si gaaran ninka ugu tacsiyahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah siiyo. Waan u duceeyeynaa in Ilaahay u fududeeyo oo janna furdada Ilahay siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya taliya, bal maxaad ka xasuusataa taariikhdiisii ee wadaadka?
Sheekh Muuse Cadde aniga qaasa markii la yidhaahaa qoyska oo ka dhintaan ka mid ahay, wuxuu ahay nin yaraantiisii ilaa had ilaa saacaddan fidinaaye kalaanka Rabbigay. Marka wax kale een kuma mashquulin, wuxuu xoogga saari jiray diinta Ilaahay inuu fidiyo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u gaarsiiyo, gaar ahaan dadka muslimiinta. Marka nin wuxuu ahaa lagu yaqiinay inuu ummadda Soomaaliya oo faro diinta Rabbigay.
Waa tahay. Marka markaad dib ugu laabato waayihiisii fidinta diinta Islaamka, meelaha uu ka soo bilaabo iyo uu ka warramo.
Damow wuxuu ka soo bilaabay kalaanka Rabbigay marka ugu horreyso oo markuu uu yaraay ee dugsiga la gelinayey, qur-aanka uu baranayey. Markuu qur-aanka bartay ee cilmiga uu bartana, kabacdu wuxuu go'aan qaatay inuu dadka ummadda Soomaaliya oo baro go'aan qaatay, dal iyo dibadna Meel kasta uu ka fidinaa dilaya. Marka waxaan leenahay Alla u naxariisto, sabir Alla siiyo. Wax badan inaan ka taariikhay taariikhdiisa waa jeclay, laakiin maanta dadka si qaarka ee xanuunkan ka mid ahay, waana mahadsantahay haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad umahadsantaha taliyo, aad iyo aad u mahadsan yahay. Mas-uuliyiinta ee kala duwan ee soo gaaraysa goobtan una tacsiyeynaysa ummadda Soomaaliyeed ayaa aad u badan. Waa kan senatarkeennii qaaligaa, Senatar Afcaddi, soo dhowo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan maanta TV-ga qaranka, waa ma TV-ga qaranka, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo dhan iyo mashaa'ikhda Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka iyo qoysaska uu ka baxay wadaadkeennii caalimka ahaay Sheekh Muuse Cadde, oo maanta janaasadiisu ay taallo oon kula dukanayno insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo masaajidka masaajidka islaamka. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaha naga siiyo, asigana jannatu firdowse Allaha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay usoo duceyso shiiqa iyo dhammaan ummadda iyo qoysaska uu ka baxay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu samri iimaan naga siiyo, asigana jannatu firdowse Alla geeyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay umahadsantaha senator. Bal maxaa ka xasuusataa waayihiisii fidinta diinta islaamka sheekha?
Wallaahi billahi, aniga aadaan u xusuustaa shiiqa. Meelo badan oo qur-aanku akhri jiray oo ummadda wax ku bari jiraa imaa jiray, anoo yaroo nin yar ah iyo anoo mataqaan dowladda u shaqeeya intaba. Marka waa maanta inta kuma soo koobi karo insha Allah haddii Ilaa yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantaha senatarku, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddana ee mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta ku sugan. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haddana la jooga, mudane Cabdiraxmaan Xudeyfi, soo dhowow.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin murugo badan, waa maalin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, culamaa udiinka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay halkan u joogaan janaasada shiiqeenna weyn, caalamkeennii, macallinkeennii Sheekh Muuse Cadde oo ku geeriyooday waddanka Holland, isla markaana maanta magaalada Muqdisho la keenay. Runtii dadka ka soo qayb galay iyo sida loo weyneeyey shiiqa ka weyn ayuu mudnaa. Marka maanta halkaan aan u joognaa waana ka tacsiideynaynaa. Waxaan u tacsiideynayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigu ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan si gaara uga tacsiideynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Shiikha sidaad ogtihiin wuxuu kaalin weyn uu ku lahaa dadka wacyigelintiisii, waxbaradiisii wax ku lahaa, dhismihii bulshada wax ku lahaa. Wuxuu kaloo wax ku lahaa in dadka Soomaaliyeed ay iska xoreeyaan oo iska qaadaan kooxahan cadowga ah ee khawaarijta. Runtiina qabrigiisa Allaha uga dhigo kii janno, Allaha uga dhigo. Waan u duceynaynaa dhammaanteen meel kastoo joogno. Waan la murugoonaynaa in culamaa udiinkeennii Soomaaliyeed kuwana qiimaha badnaa maanta ay sii hooyanayaan. Runtii xanuun gaara ayay nagu haysaa. Allah u naxariisto.
Afhayeen, bal shakhsiyan taariikhdiisa maxaad ka haysaa sheekha?
Sheikha taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Culamaa udiinka maanta ka wada hadlaayeen. Sheikha wuxuu kaalin weyn uu ku lahaa baraarujinta iyo waxbaridda iyo fidinta diinta islaamka ayuu wax weyn ku lahaa, gaar ahaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa si weyn laguga xasuustaa sagaashameeyadii markii dhibaatooyinka ugu badnaa waddanka ka dhaceen, dhismihii maxkamadihii islaamiga waqooyiga Muqdisho laga dhisay. Waxaa si weyn laguga xasuustaa hadda dagaalka hadda lagula jiro kooxda khawaarijta. Wuxuu ahaa shiikh weyn oo culamaa udiin aad u fara badan ay ka aflaxeen macluumaadkii iyo waxyaabihii uu dhigayo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsantaa.
Aad umahadsantiin idinkana, aad iyo aad umahadsantiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad u mahadsan yahay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xudeyf ayuu ahaa. Hadda masaajidka gudihiisa ayaan geli doonaa si aan dadka Soomaaliyeed ee u tacsiyeynaya wadaadka ula hadalno una soo bandhigno muuqaalada gudaha ka socda.
Sidoo kale annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisaba. Waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan, anigoo ah duqa magaalada, waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan ehelkiisa, qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Sidaa darteed walaalayaalow, aynu ku cibro qaadano. Nin waliba maalintan oo kala soo marayso meeshaan lagu dhigaya waa maalin adag, waa maalin dhib badan. Waxaana la isugu iman doonaa maalin Rabbi keliya uu go'aanku leeyahay, yowmu laa tamliku nafsun linafsin shaya walamru yowmaidin lilah. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay wakti badan lama hayo, meydkana waa la qaadi lahaa, culays badanna wuu soo maray. Aynu u ducayno, aynu ku cibro qaadano, aynu u ducayno magaaladeennan inay noqoto magaalo khayr leh oo nabada oo aan kaga baxno dhibaatooyinka. Sidaa darteed wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka awqaafta iyo diinta inuu laba kalma ka yidhaahdo halkan. Wasiir, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. شيخنا إلهي جنة الفردوس هجيو، qabrigiisana rawda min riyaad iljanna ha uga dhigo, dembigiisana ha dhaafo, annagana keena ha dhaafo. Wax kaloo runtii la dhaho ma leh. Sheekhu cilmi yuntafacu bihina waa ka tegey. Waxaan is leeyahay waladun saalixun yadcuu lahuna wuu ka tegey. Sadaqada kaleoo jaariyadana ehelku inay ballan qaadi doonaan oo la samayn doonaan rajaynaynaa, ama masjid ha noqoto, madarasa ha noqoto, waxay noqotaba. Runtii sheekhu wuxuu ahaa ramzi midnimada ummadda, midnimada culummada. Masjidna isagaaba horey u dhistay. Ilaahay sadaqadiisa jaariyadana ha u aqbalo. Runtii sheekhu waxaa Ilaahay uu ka dhigay nin ramzi ah oo ummadda oo dhan iyo culummadu ay jecel yihiin. Culummada Soomaaliyeed oo dhan inta joogto inta maqanba waan u tacsiyeynaynaa. Sheekhu runtii sida wejigiisu u qurxoonaa buu hadalkiisana u qurxoonaa, ficilkiisana u qurxoonaa. Khayr iyo ayaan u rajaynaynaa adduunya aakhiraba. Runtiina waxaa markhaati u ah inuu ahlu khayr yahay inta maanta janaasadiisu u taagan oo boos laga laayahay masjidka waa wax weyn. Ilaahay jannadiisa ha geeyo, ehelkiisana ha sabir siiyo. Insha Allahu culummadii axbaabtiina waxaan rajaynaynaa booskii sheekha inay noo buuxiyaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa salaadaan dukanaynaa, kelimadda waxaan u dhiibaynaa Sheekh Cali Ibraahim si uu imaamka noogu cayino lagu heshiiye. Sheekha booskiisa siiya. Sheekh Daawud soo hormariya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan mahadihaynaa xaqiiqatan, waxaan mahadihaynaa Allah subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey maantay shaykhayni mucadamka ahay Sheekh Muuse Cadde janaasadiisa inaan isugu nimaado, taasoo ka dhacaysay masjidka weyn ee la yidhaahdo Isbahaysiga. Waxaan markaa aan u mahad celihayaa janaasada intay ka soo qayb gashay, hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga culimada iyo hadday tahay xagga dadweynaha. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala madalkiina ha idin beego, shaykhana firdows alaclaa Allaha geeyo. Waxaan markaa meeshaan hadal badan kama furo. Waxaa joogta madaxdayni oo nooc kasta leh, waxaa joogay jikooyinka diigka. Waxaan marka laysoo qabtay inaan xigtadii shaykha aan ka mid ahay. Sheekh Muuse Caddana waxa waaye muslimiinta u ka baxay caamatan, khaas ahaana Soomaaliya u ka baxay. Wuxuu ahay nafci caama, wuxuu ahay Baxran min buxuuri alcilmi. Marka waa isu tacsiyeha, waana idin tacsiyeha. Waxaa marka haddaan u gudbo ta culummada, culimmadu waa shuuraysay. Culimmada xagga dowladda nooga mas'uula iyo culimmada jikooyinka dhammaantoodba waxay isku waafaqeen, ay soo saareen in uu janaasada dushiyo shaykhayna jaliilka Sheekh Daawuud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alcilyi Alwarshaykhiy. Waxaan rabaa marka janaasada shaykha waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa yimid maanta janaasadii aan isugu nimiday anakoo ku soo kulannay. Waxaan soo jeedihayaa in la duceeyo, in shaykhana loo duceeyo, Soomaaliyana loo duceeyo. Ilaahay wixii jiray in uu maanta jamacayna uu ku dhaafo, hadday tahay khilaaf, hadday tahay mataqaanaa diinyaro, hadday tahay dadyaro, hadday tahay dowladda xooggeeda, in maanta Allah subxaanahu wa tacaala qalbi waaxid ahaan Ilaahay ku baryaynaahe wixii jira oo dhiba in Ilaahay naga reebo, mustaqbalkaynana Ilaahay uu hagaajiyo. Marka waxaan ku soo dhowayhayaa salaadaa la gelaa, salaadiyaa la gelaa. Culimada waxaa marka aan isu sheegaynaa, shaykhu masaafo dheer uu ka yimiday, haddana masaafo dheer aana sugaysay, intaasna firitijeeru ku jiray. Waxaan rabnaa hoon codsahaynaa in noola dedejiyo, uma amaatahu fa aqbarahu, aan mataqaanaa ka warqabno. Waana mahadsantihiin shaykhaas aad ku tihiin Sheekh Muuse Caddana. Waxaad mudan tihiin maanta janaasadiisu inay meesha taale raacraac loogu dukada, laakiin waqtigaa noo diidaayey. Marka culimadan ku soo dhaweeyahaa Sheekh Daawuud.
Salaadaan gelaynaa, salaadaan gelaynaa. Salaada haddii laga baxana waa la qaadaa, war kale ma jiro. Inta intaasaan lagu warmi doonaa. Inta soo. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan hadda ku sugannahay gudaha masjidka weyn ee Isbaysiga Islaamka. Halkan waxaa ka socota janaasadii lagu tukanayo Alla u naxariistee sheekheeni weynaa Sheekh Muuse Cadde, Alla u naxariisto. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobta ku sugan iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay salaada janaasada ee lagu tukanayo Sheekh Muuse Cadde meydkiisa, Alla u naxariistee. Waxaa halkaan saad arkaysaanba jooga bulsho weyn kala duwan. Intii aan ka gaari karno ayaan la hadli doonnaa bulshada iyo madaxda kala duwan ee dalka, iyadoo dadka ay u badan yihiin culamaa udiin isaga kala yimaaday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba, iyo gobollada dalka xitaa dad ayaa ka yimaaday si ay uga qayb galaan janaasada Sheekh Muuse Cadde, Alla u naxariistee. Sheekha sida aad taariikhdiisaba ku maqasheen, wuxuu ahaa wadaad caan ku ah fidinta diinta Islaamka, ka soo bilaabay ee dhulka miyiga ah ilaa uu ka tago dalka dibaddiisa, halkaasi oo uu ka waday wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Sida aad wada aragtaanba, waxaa masjidka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan dadweyne badan, kuwaas oo dhammaantoodba isugu yimid maanta in ay ka qayb galaan salaada janaasada ee lagu tukanayo Alla u naxariistay meydka Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa, aadna uga soo qayb qaatay fidinta diinta Islaamka. Weli waxaad nagala socotaan, walaalayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkugu soo tabinaya salaada janaasada ah ee lagu tukaday maanta Sheekh Muuse Cadde meydkiisa oo ka mid ahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Waxaa goobtan ku sugan bulsho weyn kala duwan. Qaar ka mida ayaan la hadli doonnaa si ay ugu tacsiyeeyaan sheekha, iyadoo oo dadka qaarkoodna ay aad u hayaan taariikhda Sheekh Muuse oo aad loogu yaqaano fidinta diinta Islaamka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed intaba. TV-ga qaranka oo aad uga barateen inuu si toosa idinkugu soo tabiyo dhacdooyinka muhiimka ah ayaa hadda ku sugan gudaha masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka. Qaar ka mida bulshada ayaan la hadli doonnaa si ay uga hadlaan dareenkooda ku aadan maanta oo ay tahay maalin lagu tukanayo salaada janaasada Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ahaa culamaa udiinka. Hadda meydka ayaa la soo saarayaa oo lagu qaadayaa gaadiidkii loogu talagalay si loogu diyaariyo aaska.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay masjidka Isbahaysiga Islaamka. Ee halkan waxaa ka socota, sida aad aragtaanba, salaadii janaasada ayaa hadda lasoo tukaday oo lagu soo tukaday meydka alla u naxariistay Sheekh Muuse. Welina waxaan joognaa isla goobtii oo dad aad u fara badan ay goobta ku sugan yihiin. Dhammaantoodna waa dad u tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed ee wadaadku uu ka baxay.
Saaxiibkay Allah u naxariisto.
Waxaan hadda la hadlaynaa qaar ka mida culummada raggii saaxiibka ay ahayn, aadna isugu dhowaayeen ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba saaxiib ku ahaayeen.
Oo saaxiibka la ahaa oo dibadda isla joogeen,
Sheekha ayaa hadda Sheekh Cabdullaahi Jaabiri, soo dhowow, TV qaranku soo dhowow.
Sheekh Cabdulaahi Jaabir. Waa ku dhowahay shiikha, Allah u naxariisto. Awalan waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali iyo ajaanib, intii dibadda nala joogtay, intii dalka nala joogtay, shiikha oo ah saaxiibkaygii weynaa oo aan oo qaaliga igu ahaa. Shiikha insha Allahu tacaala sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, sabar iyo iimaan, raxmatul abraar Allah siiyo shiikha, jannadiisa Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo shiikha insha Allahu tacaala. Shiikha Shiikh Bashaasha ayuu ahaa oo aad iyo aad dadka dhan uga quslisiiya, diinta ku fahamsiiya. Waxaa ka mid ah kelimaadkiisii: adigu haddaadan aqoonin waxaas diinta aadan fahamsanayn, dadka yacni diinta aan fahamsanayn, waxyaalaha uu ku dhihi jiray waxaa ka mid ah oo YouTube-ka iyo meel walbaba ku jirta: adiga haddaan diinta aqoonin, annagaa kuu sheegaynee, annaga noo imaaw. Dadka cilmiga gaaban leh, maadaama ay diinta ay qaldaan oo dadka ay dhibaateeyaan, shiikha wuxuu lahaa: waa haddaadan diinta aqoonin, annaga noo imaaw, annagaa kuu sheegayne oo aadan fahmi karin jawaabka diinta ah. Maasha Allah, sheikha caalim ayuu ahaa, mufti ah, meel walba dal iyo debidna daaci ku ah oo uu ifiyey oo dadka wax badan wax badan oo ka qarsoonaa u soo ifiyey, oo meediyaha khaasatan dad badan uu wax ka fahamsiiyey shiikha. Baaraka allaahu fiikum, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekh Cali Wajiis ayaa haddana soo gaaray. Sheekh, soo dhowow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sheekh Muuse Cadde, Sheekh Muuse Sheekh Nuur, wuxuu ahaa sheekh weyn oo caalima oo culammada Soomaaliyeed oo aad u waaweyn oo aad u magaca weynna ka mid ahaa. Maantana janaasadiisa ayay ka muuqatay, looma kala harin, waa la isugu wada yimid, dowlad iyo shacabba looma kala harin. Maanta culammadii Soomaaliyeed oo dhan baa timid, qaranka heer tacsi qaran baa loo dhigay. Alxamdu, wasiirka oo qaabtay diinta Sheekh Mukhtaar Roobow jooga, gobarnatoore gobolka Banaadir jooga, xildhibaano badanaa yimid, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa laga socday, wasaaradda warfaafinta, dhammaan dalka ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi Profesor Geedi ayaa yimid. Culammadii Soomaaliyeed oo dhan dariiqooyinkooda iyo xarakaadkooda oon kala harin baa isugu wada yimid. Runtii wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad u qiimo badan oo caalima oo caalim diineed ah oo dhammaystiran. Ilaahay baa dhammaystiran, laakiin culammada raasikhiinta ka mid a. Tilmaamaha lagu yaqiin waxaa ka mid ahaa shan tilmaamoodoo waaweyn oo culammada uga dhex muuqday. Tilmaanta koowaad waxay ahaaday wuxuu ahaa nin raasikha oo diinta aad u yaqaana, weliba daakiradiisa xifdigu aad u sarrayso, oo markuu tafsiirka akhrinaya iyo axaadiista iyo siirada nabigu ku caan baxay sal Allahu alayh wasalam istidlaalka si fudud ula yimaada oo maskaxdiisa wax badan ay xambaarsan tahay, daakiradiisu ay nooshahay buu ahaa. Waxaa kaloo sheikh oo caan ku ahaa dadka in laysku wada culammada Soomaaliyeed oo laga ilaaliyo tafaraaruqa iyo khilaafka. Wuxuu ahaa nin aan ku dheganayn maaragtay firqo gaara ama koox gaara, oo dadka dhan qalbigiisu u furan yahay oo culammada dhan isku wada. Maxkamadaha islaamiga ayuu xidig ka mid ah xidigahooda ahaa. Waxyaabaha lagu yaqiin waxaa ka mid ahaa markuu qadaayaadka gelaayo sulxa ayuu ka shaqay jiray, labada darafo u soo dacwootay inuu labadaba uu maaragtay heshiisiiyo ayuu ka hormarin jiray inuu xukunka rido. Waxaa kaloo ka shaqay jiray dib u heshiisiinta iyo musaalaxaadka.
Caa'ilo diiniya oo haddana dib u heshiisiintana caan ku ahna waa uu ka dhashay. Marka sheikha tilmaamihiisa wanaagga lama soo koobi karo. Ilaahay jannadii firdowsaha geeyo. Maanta ayaa gurigiisa la geyn doonaa insha Allah. Masaajidka ugu weyn Soomaaliyana waa lagula dukada isbahaysiga Islaamka. Heer qaranna tacsidiisa waa loo dhigay, shacab iyo dowladba waa isugu yimideen. Culammada Soomaaliyeed shakhsi weyn oo ay xasuusan doonaan ayuu noqon doonaa insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragtay ou jannadii firdowsa geeyo, ehelkiisana uu samir iimaan ka siiyo, annagana dhammaanteen samir iimaan naga siiyo. Ilahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Waayahay, weli waxaad nagala socotaan SNTV. Waxaana joognaa weli tacsidii Sheekh Muuse Cadde.
إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Sheekhana Sheekh Muuse Cadde, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmat alabraar ha siiyo. Kullu man calayha faan, adduunkan waa laga wada tagaa, waad arkaysaan maantay waxaa baaba'ayo mise tegaya dadkii maaragtay adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaray oo caalamiinta ahaayeen. Mowtul caalim musiiba, waa musiibo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wax kaloo awood aan u hayno ma lahan. Marka anigoo ku hadlayo codkayga iyo codka golaha sare culimmada Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uga tacsiyeynayaa geerida xanuunka badan oo qalbigeenna ololisay ee ku timid sheekheena Sheekh Muuse Cadde ayaan uga tacsiyeynayaa. Ehel iyo qaraabo sidoo kale waan u tacsiyeynayaa. Maanta sheekha isagaa nasiib yeeshay, alxamdulilah, Ilaahay waana waafajiyey. Waxaan ka soo qaadnay sheekha elaboorka, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Janaasadiisa si mug leh ayaa looga soo qayb galay, jawaanibta waddanka Soomaaliya ayaa looga kala yimid. Isagaa nasiibsaday maanta, ahlu janno Allaha ka dhiga ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waan u tacsiyeynaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Nasiibkiisoo kale Allahana siiyaan leenahay Sheekh Muuse Cadde. Wixii adduunkan uu ku samaystay maanta ayuu gacanta ku hayaa. Qof walbo wanaag sameeyana insha Allahu tacaala sidaa unbuu ma garanaysaa wanaagguu sameeye u dhaxlayaa fi dunya waalaakhira. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo Sheekh Muuse Cadde, mahalkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha ku soo badiyo ayaan leenahay. Dhammaanteenna waxaan isku dardaarmaynaa waddo wanaagsan ninkii qaada sidaanoo kale ayaa dadka ay u ma garanaysaa rabbi ay ugu tuugayaan, ay u sagootinayaan. Qof walba kaalintuu qaato unbuu ma garanaysaa dhexlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii kaalinta wanaagsan ka qaata, diinta Islaamka u khidmeeya, dacwada Islaamka guta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanaga dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aynu nahay golaha sare culammada Soomaaliyeed, sheekha iyo ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedoo idil ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay sheekha samir iyo iimaan muglah Ilaahay hanaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xogayaha, aad iyo aad u mahad celinaynaa.
Waa dhawa, waa dhawa, 100%, alxamdulilah, aadaan u dhawahay. Rumaantii waxaa maanta aan meesha isugu imaanay janaasada Allah u naxariiste sheekheena Sheekh Muuse Cadde. Xaqiiqdii sheekha waxa lagu sifeyn karo wallaahi annaga hadda ma kulligeen waa wada tiirahansannahay, maxaa yeele sheekheena wuxuu ahay, sidaan ognahay, wuxuu aad ugu adeegay diinta Islaamka. Sida aan ognahay muddo in ka badan 50 sano, 48 sano ilaa meelahaas ayuu wuxuu adeegayay diinta Islaamka. Allah u naxariistay, wuxuu sheekha aad ugu magacawnaa oo inta badan uu ka sheekey jiray oo aad ugu tilmaanaa siirada rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka kullu nafsin daa'iqatu lmowti aan leenahay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekha Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasixiyo, jannadana Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Weli waxaan ku jirnaa
Bismillahi rahmaan raxiim. Magacayga waa Cali Maxamed Jaale. Sheekh Allah u naxariisto. Aniga waxaan ka mid ahaa sheekha dadkii uu wax u akhrin jiray, carruurtiisana kabiiraan u ahaa. Markii aan yaraa dadkii uu soo ababiyey oo cilmigu u akhrin jiraa runtii ka mid ahaa. Runtii geeridu waa geeri ka duwan runtii geerida, sababtoo caalim ayuu ahaa rabbaani ah. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimkana waxaa ku xasuusan doonaan halgankii dheeraa ee diinta u soo galay, xilli aysan jirin kaamarooyinkan iyo waxaan ayna jirin ayuu sheekha Tasjiilaadka uu lahaan jiray ayaan ka mid ahaa dadkii waagaas qayb ka ahaa. Runtii waana wax dhaxal weyn ayuu ummaddii Soomaaliyeed kaga tegey oo taariikhi ah oo hadda inoo yaalla, taasoo dhallinyarada inta badan jeclaysiisa inay diinta Islaamka aad u bartaan. Sheekhana runtii sidaas wuxuu ahaa sheekhayga, carruurtiisana kabiiraan u ahaa. Marka maanta runtii waxaan dareemayaa shucuur aad iyo aad uga duwan iyo geeri aad iyo aad igu xanuun badan. Ilaahay jannada hagee ayaan leeyahay.
Taariikhdiisa maxaa ka xasuustaa maadaama carruurtiisa aad u ahayd ama macallin?
Wallaahi sheekha taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa, sheekha miyiga ayuu ku dhashay, isagoo aad u da'yar ayuu runtii magaalada soo galay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystay dadkii Masaarida ayuu ka mid ahaa, galay dugsigii Masaarida. Markii uu ka soo baxane wuxuu ka mid ahaa imtixaanaadkii uu galay, kaalinta koowaad ayuu ka galay, laakiin nasiib darro ma helin fursad waxbarasho uu dalka dibaddiisa uu ku tago Jaamacatul Azhar, laakiin jaamacaddii Lafoole ayuu ku biiray. Markii u dambaysana wuxuu ahaa macallin dadka waxbara. Markii dowladdii iyo burburkii uu dhacana sheekha masjidka ayuu dib ugu laabtay, halkaasuu xalaqaadka cilmiga iyo diinta ka faafin jiray ilaa marka ugu dambeysa uu muxuu ahaa hadda dalka dibaddiisa lagu xasuusto inuu markii uu tagana jaaliyadihii iyo sidii uu iskugu dabariday iyo siduu mar walba u ahaa qof diinta iyo halganka iyo waxbaridda u taagan mar walbaba.
Aad iyo aad ayaad
Jazakum Allah khayr.
Waayahay, weli waxaad nagala socotaan walaalayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Culamaa udiinka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa goobtan nagula sugan oo iyagana u tacsiyenaya sheekha. Mudane, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaan halkan u joognaa, magacay waa Bashiir Sheekh Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka maanta janaasada Sheekh Muuse Cadde ka soo qayb galay. Khaasatan anugu waxaan ka mid ahay dadka dibadaha ka yimid oo shiikha khayrka iyo dacwada maaragta ay iskala qaybgeli jireen. Marka waxaan leenahay shiikheenni Sheekh Muuse Cadde, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shiikha Allah u naxariisto, qabrigiisana rawdatan min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo culammada ahlu sunnana samir iimaan Allah ka siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekh Bashiir.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekheena Sheekh Muuse Nuur, Sheekh Muuse Ibraahim, Allah u naxariisto, jannatu firdows Allah ka waraabiyo. Sida loo soo gootiyey mala'ul aclaa ha u soo gootiyo, ha u soo dhoweeyaano, malaa'igta soo dhoweyso, jannatulfirdowsna Allah geeyo. Khawaarijta uu nacbaayo la dagaali jireen dalka Allah nooga saaro, khawaarijta dalka Allah nooga saaro, khawaarijta dalka Allah nooga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Ashar Cabdi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa sheekheenna caalimkeennii Sheekh Muuse Nuur, Sheekh Muuse Cadde ayaan ka tacsiyeynaynaa. Haddii aan nahay culamaauddiinka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaanu leenahay sheekha Allah u naxariisto, raxmat alabraar allaha siiyo, dhammaan intuu ka tagay sabr iyo iimaan allaha siiyo, bedel khayr qaban allah naga siiyo. Hada billahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. شيخ qaaliga ahaa Sheekh Muuse Cadde waa Macallin Bashiir Shimxaan Cali Khayre. Waxaan ka mid ahaa raggii ay wada deganaayeen meesha la yidhaha Netherland. Shiikha saaxiib baan ahayn. Wuxuu ahaa Ilaahay fadligiis axad qofkii arkaa dabeecaddiisa iyo diinkiisa iyo soo dhoweyntiisa uu ku farxayo ahaa. Aad iyo aad markaa la joogto waxaa is leedahay naxariis baa arkay dareemaysa diinka suu uga hadlaayo iyo naxariista iyo dadka suu u soo dhoweynayo. Mawliciisaan ragga ka tirsanaa baan ka mid ahaa. Waxaan leenahay haddee shiikha Ilaahay baa qaatay, awalna Ilaahay baa na siiyey. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Sheekh Muuse Cadde Ilaahay inuu firdowso ku soo dhoweeyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Nebiga micigiisa Ilaahay inuu ka dhigo. Intuu noolaa wuxuu ahaa diinta Islaamka faafinteeda. Dad badan buu waddankaas annagu aan joogno ku islaamiyey. Waxa weeye qofkii arkaa saas buu u dhegaysanayaa. Markay dhegaystaan kabacdi waxay odhanayaan waa islaamaynaa. Marka Sheekh Muuse Cadde waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dariixiisa Ilaahay inuu uga dhigo rawdatu min riyaadiljannati. Ilaahu Rabbiyow rawdo jannada qabrigiisa uga dhig. Islaamka ducadiisana Rabbiyow Ilaahay Rabbiyow ku liibaan. Ilaahu intaasu ergey kuu tahay, waxayna erge kuu tahay Sheekh Muuse Cadde inaad dadka raalliga ka tahay Ilaahu ku dar. Sidaasaan rajaynaynay. Maxaa yeele rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu jinaasada soo maray wajabad buu yidhi, jinaaso kale markuu marana wajabad buu yidhi. Rasuulkana waa la weydiiyey sal Allahu alayhi wasalam, khayr baa ku ammaanteene jannaa u waajibtay buu yidhi. Marka waxaan rajaynaynaa dadkii islaamkaa waxay isku waafaqeen Sheekh Muuse Cadde raxmad Ilaahay noo keenay inuu ahaa. Raxmaddiina intii mataqaanaa Ilaahay dhaafuu noogu talagalay waan ka reebannay.
Inta noo hartana Allah noo barakeeyo, asagana qabrigiisa Allah u waasiciyo, meel alla meeshii la geeyo Ilaahay rawdadii jannada ha uga dhigo, sabarna Allah uga nagu arsuqo. Islaamka dhan baan uga tacsiyeynaynaa, culummada islaamkaan uga tacsiyeynaynaa, intii taqiinaan uga tacsiyeynaynaa. Ninba maalin buu tegayaa. Sheekh Ismaan Xidigii labaad buu noo ahaa annaka haddaanaa reer Muqdisho. Sheekh Ismaan Xidigii labaad buu noo ahaa. Sheekh Ismaan Xidig diinta wuxuu ku faafiyey qalam buu ku faafiyey, asaguna lisaankuu ku faafiyey. Waa ogtihiin sida u duuban yahay iyo dadka markuu mataqaanaa inta soo galo wacdiga bilaabo. Sheekh Muuse Cadde lama hordoo jirin, waa la farxi jira markuu soo galo. Araggiisa qofkii arko waa ku farxaya, qof la ka naxaya lama arko. Codkiisa qofkii maqlaa waa ku farxaya, ka nici maayo. Marka waxaan isleenahay tiir weyn baa islaamka ka jabay. Kuwa noo haray Ilaahay hanoo barakeeyo, intii tagtana jannadii Allaha siiyo, rasuulkiisa Allah u geeyo sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga Allah la saaxiibiyey raahta, nebiga Allah la saaxiibiyey. Wasala allahuma calaa sayidina. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan maantay iskugu nimaanay janaazadii sheekheenii jaliilka ahaa, caalimka ahaa, caabidka ahaa, Sheekh Muuse Cadde. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmat alabraar Ilaahay ha ku jizeeyo, annakana sabar iimaan Allah naga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay iyo culammada, khaasatan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, saada duruqu suufiya uu ka baxay Sheekh Muuse Cadde. Waxyaabaha aan ka xasuusto waxaa ka mid ah shirkii hadda u dambeeyey culummada ayuu ila soo xiriiray. Aniga ree Azhar Qaahiraan ahay. Waxa uu jeclaa inuu Imaamu Shaafici soo ziyaarto ama ikinta culummada halkaas inuu soo ziyaarto ayuu jeclaa. Ilaahay ma qadarinoo shirkiiba kama uusan soo qaybgelin. Ilaahay aniga wuxuu ii qadaray inaan sheikha aniga aan ka soo qayb galo, janaasadiisa aan ku tukado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan xoogaa wuxuu noo yahay, haddaan culummada nahay, caamul xusniyuu noo yahay. Culummadii iyo aalubeytkii yaa isdaba raacay. Ilaahay intaasa nooga akeeyo, culummadeennana cimri barakaysan ay diinka ku nashriyaan qalin iyo afba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay madaxooda ha noo raajiyo. Inta wada xanuunsanna Ilaahay caafimaad noo siiyo. Inta meel walbay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala madaxooda ha noo raajiyo. Ilaahu Sheekh Muuse waxaa weeye adaa naga jeclaadee, culummada kaleo noo joogta Ilaahu cimrigooda noo barakee. Ilaahu wakhtigaan hasdaba raacinina, Ilaahu sanadkan nagu soo socdo cusub oo 2025-ta Ilaahu Rabbi culummada noo baaqiyeel. Culummada dhimashadooda waxaa weeye bicaalami almowti weeye, biqabdi alculamaa'i. Waxaa weeye diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu ziiba ilaa culummada quluubtooda kama saar ilaa biqabdi alculamaa. Ilaahu culummada noo baaqiyeel, Ilaahu rijaasha noo baaqiyeel, Ilaahu dalabada iyo meel walbay joogaan xifdi iyo amaan Ilaahuna geli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatix.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa ka soo qayb galnay sheekheena Sheekh Muuse Cadde, salaad janaasada meeshaan kula dukanay. Maanta cid ka maqneeda ma lahan. Sheekheyna Allah u naxariisto, bedelkiisoo khayr qaban Allah na siiyo. Sheekhaas wuxuu ahaa sheekh caalima oo meel walba laga yaqaan oo saalixa. Janatulfirdows Allah geeyo sheekheyna. Waa nagada dhimay, aniga adeerkii u ahay, sheekhaygina waa ahay. Allah u naxariisto sheekhaan leenahay. Soomaali maanta cid ka maqneedan ma jirto. Samir iimaan Allah naga siiya dhammaanteen.
Waxaad nagala socotaan, walaalayaal, waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan weli ku sugannahay masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaana hadda halkan noogu soo dhammaatay tabinteennii tooska ahayd oo aan idiin soo tabinaynay janaasada Allah u naxariistay sheekheenii weynaa ee caalimka islaamka ahaa, Sheekh Muuse Cadde, oo ay bulsho weyn Soomaaliyeed oo kala duwan ka soo qayb gashay. Aaskana waan idiin soo gudbin doonaa. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaas iyo nabadgelyo.